Waa tahay, bishii Abril ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safar ku yimi magaalada Laascanood. Waxa uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay la mid tahay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad ay horey u aqoonsatay dowladda dhexe, muxuu yahay shirweynaha haatan lagu dhammaystirayo?
Dhammaystirka dowladnimadu macnihiisu waxa weeye in maamul goboleed walba uu noqdo dowlad dhammaystiran. Wuxuu maraa marxalado kala duwan. Waa run, dowladda federaalku ictiraaf buuxay siisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, xubin bay ka noqdeen golaha wadatashiga qaranka. Laakiin shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka waxaa la go'aamiyey in la dhammaystiro processka loo yaqaano state building process ama dhismaha nidaamka ama hanaanka dowlad goboleed uu leeyahay. Marka dhammaystirkani wuxuu ka macno yahay in dadkii dowlad goboleedkan isla lahaa ay ku soo dhammaadaan, wax ku heshiiyaan, bulshadu ay isku dhinac u jihaysato, hanaankii dowladnimona uu asaxo. Labadii sano ee maamulka ku-meelgaarka ah ay SSC Khaatumo samaysatayna looga gudbo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo inta degta dowlad goboleed ay u dhan yihiin, sharcigeedii iyo dastuurkeedii iyo haykalkeedii maamul iyo populationkeedii oo wada dhammaystiran ay la hayaamaan inta kale ee dowlad goboleedyada ahee dalka, haddii Eebbe idmo.
Waayahay mudane guddoomiye, guddiga ah guddoomiyaha u tahay, shaqadiinu ma shirkan uun ayay qusaysaa mise waxaa jira tallaabooyin kale oo aad qaadi doontaan?
Nidaamka dowlad dhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedka SSC aan u nimid wuxuu leeyahay wejiyo dhowr ah. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka matala shacabka, cuqaal, ergo, isimo, siyaasiyiin, waxgarad, culimo, dadka in laysu keeno, ay xaflad weyn ku furtaan shirkoodii, madaxda qaranka oo wasiirka arrimaha gudaha loo soo xilsaaray, guddiga farsamada iyo guddiyo kala duwanna ay kala qayb galaan. Wejiga koowaad marka wuxuu ahaa isu keenidda iyo in laysla waafaqo in la bilaabo tallaabadii koowaad ee arrimaha dhammaystirka. Wejiga labaad oon hadda gelayno, aan ku dhex jirno actually maanta laga bilaabo, waxa weeye in ay dadku soo xulaan ergooyin matala bulshada oo ka wada hadla waxyaabaha ay bulshadu ku midoobi karto. Ergadaas ayaa waxay soo saari doontaa heshiis bulsho. Waxyaabaha heshiiska bulshada ah ee ay ku heshiin doonaan oo mabda' leh, sumad leh, magaca leh, hanaan wax qaybsi leh, dood dheerna ay ka geli doonaan, waxa ka soo baxa ayaa wuxuu qayb ka noqon doonaa dastuurka ay dowlad goboleedku yeelanayso. Wejiga saddexaad wuxuu geli doonaa in la xulo ama la dhiso hay-adihii dowladeed oo uu aasaas u yahay baarlamaanku. Wejigaa saddexaad marka waa dhismihii qaybaha kala duwan ee dowladda oo lagu bilaabi doono in lasoo xulo xildhibaano, kabacdina ay xildhibaanadu doortaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Halkaas waxaa ka unkami doona dowlad goboleed dhammaystiran oo u taabaqaada in ay fuliso waajibaadka dowlad goboleed walba laga rabo, haddii Eebbe idmo, haddii la yidhaahdo.